Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay oo aan isiri hal eray ama hal kelmad oo aad qof walaalkaa ku dhiirageli kartid oo carabkaaga kasoo baxdo, qof yuusan u oomsanaanin, maadaama ciwaanka aan kusoo qoray YouTube dhaqaale intee la egaa laga suubiyaa, fursado ma leeyahay, meel laga taajira ma tahay, meel dhaqaalo badan laga suubiya ma tahay, sidee dhaqaalo uga suubin kartaa, maxaa waajib kugu ah, qodobo aan isleeyahay walaalka ama walaasha waa ku dhiirageli kartaa aan rabaa inaan ka hadlo. Aniga sidaa wada ogtihiin, caqabadse ma leeyahay, in lagu caawiyo waajib may tahay, intii aan ka gaaro aan insha Allah waxaan isdhahayaa walaalaha waa aad ku dhiirigeli kartaa, ma mudan yahayse in laga shaqaysto, aan rabaa inaan ka hadlo. Horta qof walba YouTube horta waa meel laga shaqaysto, waa sida dukaan ama bacadle, adigu meel ganacsi ah oo kuu furan waayo YouTube oo aad dhaqaale ka sameyneysid. Maxaa waajib kugu ah markaa YouTube soo galaysid? Aniga horta markaa YouTube-ka ayaan ahaan soo galayay, waxaan soo galay, Ilaahay afkayga beenha ka dhowree, 2021-da, maya, 2020-ka bishii afaraad saddexaad aan YouTube soo galoo furte. Ani markaan YouTube soo galayo, horta meeshuu Ilaahay wax kaaga qadaro, ama inay dadku bartaan, ama dad inaa dhiirigelisid, ama inaa maxaa la dhahaa meel dhaqaale ka suubisid, Ilaahay wax walba uu kuugu talagalo isagaa qalbigaaga kusoo duwaayo. YouTube markaa furanaye Soomaali dhan maanan daawo jirin. Xilliga aan furanaye wax yar ka hor aan waxaan bilaabay inaan Soomaali daawado. Kabacdi Cimraana markaas caloosha iigu jiray, wiilkayga Cimraan yare oo wiilasheyda ugu yar. Waxaan ahaa hooyo guri iska fadhiisa, waxba aan qabanaynin. Kabacdi waxaa igu soo dhacday, maadaama dadkan dhan yacni YouTube-ka aan daawanayo, waxaan isdhahaa dadkan dabcan adigana saan oo kale waa u hadli kartaa, waxaa soo gudbi kartaa, naagyahay ma YouTube iska furatid. Saasay horta ku dhacday inaan YouTube furto. Waa aan soo galay. Markii aan soo galay horta waxaan kala kulmay caqabado fara badan. Adduunka sidiisana waxaan lagu guul daraysanin, waxaan laga niyad jabin, waxaan loo kufin, waxaan loo kicin laguma guuleysto. Waxaan kasoo maray caqabado fara badan. Horta inaan u dhafro in maxaa la dhahaa, maadaama aan hooyo xaamilo ahaa, dhiig la-aan igu dhacdo, because waxaan ka fakeri jiray wixii aan soo gudbin lahaa. Ilaan anigu ma raba Caliya caac yiri iyo Caasha caac tiri iyo ma aanan rabin. Hooyo marwo qof sharaf le inaan ahaa isku arkaayo, ma aanan rabin isqabqabsi. Taas liajligeed marka si aanan dadka u qaqabsan, ayi kalaam aanan ii qalmin aanan ugu hadlin, inaan mawduuc keensado, qisooyinka aan idiin soo bandhigaya inaan keensado, waxay igu qaadatay dhafar fara badan. Dhiigaygiioo eber noqday, anigiioo xilligii dhalmadeydii inta la gaari rabo 7 bil 8 bil sii galaayo, maxaa la dhahaaye, maya ha adigu meelaha sii galaayo, adigu dhalmadeydii oo soo dhow in dhiigaygii zero noqday, adigu 8 9 camal oo kale, 9 dhiigaygii noqday, 12 meelahaas meeshii la iga rabay, adigu aan wareeri jiray. Kabacdi xaajigeygii dhahay iska dhaaf, waa aan ka fadhiiste. Cimraanaan dhala alaha ii dhaafee. Intaan weliba waxaa uga mahad celinaa intaanan ka fadhiisan Faan Buraanbur oo share out ii suubise. Ma inkiri doono qof yacni i caawiyey oo in la i caawiyey, macnaha share out ii suubisay, 1000 i gaarsiisay, maadaama aan usoo gabiyey gabaygaasna wallaahi igama uusan ahayn ku raadi views, aadaa ula damqada Faan Buraanbur. Saas liajligeeda waxaa dhacday in 1000 la i gaarsiiye, maadaama anigoo boqolaal qof le haysto muuqaalkii Faan Buraanbur aan gabayga ugu suubiyey oo ani aan alifay, oo xilligaas aan ogaaday inaan wax alifi karo, iyadoo weliba gabaygaas aan usoo maray dhafar inaan ereyada isku keekeeno, anigoo yacni fakarkayga uu ahaa in ay caqabadaasi iyada laftirkeeda igu noqotay inaan u dhafro gabaygaas u alifi lahaa. Gabaygii in dadkiio dhan ay ka heleen oo ereyadii aan alifay 20,000 daawate. Kabacdiyaa waxaa dhacday, warkaya idinku daaline.
Inaa YouTube-kii asagoo 1000 iyo xoogaa ii maraayo aan ka tegay. Xaajigayga uu idhahay, "YouTube dambe ma wadaysid." Uu idhahay, "Internet dhan guriga waa ka rookeynaa." Muddo dhan internetkii damiyey si aan habeenkii u seexdo. Hooyadu markay uurka leedahana habeenkii oo dhan waa ogtihiin, xilli dambe hurdo kasoo dhacdaa. Adugu caqabadihii ilaa aan ka dhalay farahaan ka joojiyay. Cimraan markaa umushiisa ka baxay uu 3 bil ii gaaray ayaa waxaa dhacday inaan go-aansaday inaan dib ugu soo noqdo. Kusoo noqodkaas aan kusoo noqonayo, go-aan waxaan gaaray in aan YouTube ka miro dhaliyo. Waxaan horta la kulmay dad fara badan oo igu daadiya. Been idinma sheegayo, mana dafiraaye. Ayamaa qof uu kuu diido inuu ku caawiyo, waxaa laga qaadaa karti, waxaa laga qaadaa qofkan waxa uu kugu gumaystay, noocay doontaba ha noqotee, waa in aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad ku gacan adeegtid. Waxaan xasuustaa iskuulka xilligaa ardayada ahaa oo dugsi sare iyo dugsi dhexe dhiganayay, wallaahi su-aal inta la iweydiiye, la ii istaajiyey, aan u gembiyo ama ii gembisa macnaha, oo ardayda dhanoo isoo wada dayeysa aan aqoon waayo, ama midda itixaanka aan aqoon waayo, ka jawaabi waayo, waxaan u xifdin jiray sida faatixo. Yacni waa inaad dhiig leedahay oo ay ku ciilkaambiyaan dadkan ku ciilkaambiye, waa inay dhiig kuu yeelaan. Dad badanaan raadiyey, intii i caawisayna dhammaantood anigoo soo koobi karin halkaana uga mahad celinaa. Adigu dad badanaa waxaan ka waayay caawimaad, kuwo hadda markaan 100,000 gaaray salaantii iga soo qaaday, ila soo hadlay. Adigu kabacdi waxaa dhacday editingkii in aan ku wareeray, oo editingka markaa baranaysid waa aa ku wareere. Xilli waxaa xasuustaa Cimraan caloosha iigu jiray oo aan editing baranaayay, anigoo bilooyinkaygu badan yihiin. Maqribkiiyan xaajigayga ii edit garay ir. Markaasuu Ramadaanay aheeday kusoo aadee, wuu seexday. Adigu hurdaa la tagta markuu afuro kadib, ilaan qof maantana soomanaa. Aniga ciil awalna wuxuu dhihi jiray, "Wax walba aan ku baro, aniga ha igu tiirsanaanine, wax walba aan ku baro." Ciilkii aan habeenkaas ka qaaday xaajigayga, editinkii aan ceshihii bilaabay, suxuurtiyaa la igu gaaray. Waxa isku toosi, kasoo qaba, kasii qaba, dhafar waa ku dhafre. Adigu isku soo aruuriya editingkii, maalinba meelaan wax kasoo qabtaa. Xaajiyaa iraa ibar, Ilaahay kheyr ha siiya, garabka aan ku duula waa xaajigayga oo inta aan kusoo gaaray oo aanan bini aadan wax editing iyo wax walba ku saabsan aanan uga baahan iyo wax kastoo YouTube-ka shuruudihiisa ah. Adigoo alcumuum kabacdi waxaa dhici jirtay markii YouTube-ka aan kusoo noqday, subaxii waagu markuu baryo, inta aan guriga quraac iyo wax suubinin, bacda salaad subax inaan dadka raadin jiray. 3 saac, 4 saac inta fadhiga soo fadhiisto, qofka i caawin karo, in dadka page-ajka aan dhihi jira, "Walaalo, page-kaaga ii dhig," qof walba albaabada iga xirto. 3000 hadda waa aragteena umaleynaa. Qofaan waxaan dhahaa dadka igu xiran, "Orda booqda," si min qalbiyahan waxaan ku dhahaa, "Min fadlan walaalkaa ii booqo, walaashaa ii booqo." 1000 iyo abafaa markay ugu yartaa u tagaan. Waxaan xasuustaa adnaan barnaamij waxaan dhahaa, "Ii suubi oo channelkaaga ii soo geli." Qasri wadankan ku yaalo, qasri baaroon la dhaho, guri jiniyaha ay degaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aan qarash iyo adduunyo inta geliyaan soo suubiye, 200oo qof aa iiga imaate. Macnaha dadaal aa iga muuqda inaan dadaalo, noonahaygoo yar aan ka tegay. Saaxiibadayo halkaa uga mahad celinayo, Axlaam Channel aa subaxaas i raacde, waa soo duuba, 200 qofaa iga soo raacday. Isku soo wada koobe, sheero aad aad waxaa ii caawiye oo aan aad ugu mahad celinaa walaalkay Axmed Maraq, oo aan kaalinta uu iga caawiyo qof iga caawisay ilaa intuu ila bilaabay uu kusoo xigo walaalkay Axmed Dabaashe, Maxamed Dabaashe. Labadaas qofaa i caawin jiray share out, laakiin wallaahi la ii suubiyo mar walbana waa idinku dhiirigeliyaa. Waxaa iigu dambeysay 3000 anigoo markaasi sii xiray. 3000 kadib qof share out ii suubiyey malahan. Sidee marka channelkaaga ku kobcin kartaa, maadaama hadda YouTube-ka dhaqaalihii uu dadka siin jiray uu badiyey? Dhaqaale intee laga suubiyaa? Ha iga degdegin, waa kuu sheegaa. Haddii aa rabtid YouTube horumar inaa ka gaartid oo aad taa hooyo guri joogto ah, wixii aa isleedahay hibo waa u leedahay. Aniga waxaa hibo u leeyahay inaan hadlo, been ma idin sheegaayo. Aniga markaan yaraa waxaan aada u jeclaan jiray in aan, maxaa la dhahaa, markaan yaraayaan idin dhihin yaaq, markaan dhowr iyo toban jir ahaa, yaraan lama dhihi karee, markaan 20 sii galayo, dhowr iyo toban jir ahaa, adigu aan masalan oo kale dugsi dhexoo kale, dugsi saroo kale markaan ahaa, waxaan aada u jeclaa Inaa iskuulka daabuurkoo kale aan ka hadlo. Waxaan aada u jeclaa riwaayadahoo kale markii la sameynayo inaan kaalin ka qaato. Taas liajligeed marka ani hibaan u lahaa inaan hadlo, ma fahanteen? Hadda kahor intii taqaano weriyaa soo noqday, idaacadda Simbaa kasoo shaqeeyey. Marka taalantigeyga inuu yahaan dareemaya inaan hadli karo, ma fahanteen? Adi marka haddaa rotiin taalanta u leedahay, rootiinkaaga soo duubo oo xaajigaaga iyo haddaadan xaaji lahaynba aa ku qanacsan tahay. Haddaa vlog taalanta u leedahay, haddaa anigoo kale sideydoo kale balanbalan inaad daldalantid iyo inaad dad dhiirigelisid, haddaa taalanti u leedahay, taalantigaaga fiiri, naftaada wax ay ku qanacsan tahay isku day inaa YouTube-ka ka samey aa la imaatid. Midda kale, ka istiqaarayso, culeysyo badanaa kusoo koraayo, waa niyad jabee, waa ka quusanee, viewska eber noqonayo. Isniyad dhis, isdhiirageli. War hadday ku daawato 10 qofood, beri 20 qofaa ku daawanayso. Ani waxaa arki jira anoo 2000 iyo kun iyo xoogaa haysto, markii YouTube-ka aa kusoo noqonayay oo Cimraan aan dhalo oo umushii markaas ka baxe, waxaa xasuustaa saq dhexe video aan duube waxaa ii daawata maqribkii markaa soo geliyo, weligay ma iloobo, 35 qof. Subaxi waaga markuu bariyay, 35 qofaa kuu daawataa laydhehe. Maka carara, maka cararaya. Beriya waxaa ii daaway 40. Malaayiinkan ijecel waxaan kusoo kasbaday inaan 35-taas u jabhadeeye. Maanta hadday 30 i daawato, beriya 40 i daawee. Niyaddaan isku dhisaa, waa niyad jabaa. Xaajigaygaa yiraahdaha isdhiibin, Ilaahay kheyr ha siiye. Wiilasha dadka dhiirigeliyo oo uu kamid yahay Suheyb Saajid Media, mar walba jikadaydan ka shitaa. Qof walba Nasre Abtidoon oo kale dadkii dhiirigelinta macnaha aan ka helay kamid aheyd, Adin oo kale, sidoo kale gabdhaha firfircoon oo xayiga ahaan daawan jiray, gabdhaha waxqabadka leh, Atariisha Baadiyo iyo xaajigeeda oo ayaguna dhihi jiray YouTube lacagaa laga suubiyaa. War qof walba oo dhiirigelin karo aan isleeyahay hore inaa u socotid oo ka mira dhalisid meeshaan oo hadaf ka yeelatid aan dhageysa jiray. Waxaan kaloo la yaabi jiraa, idiin sheegaa, markii dadku iisoo qoraan "Keep going, horumar wacan", waxaan is dhihi jiray horumar wacantaan ay soo qoraan xay tahay meeshaan? Macnaha lacagta maa laga soo xaxaabinaa? Horumarka ay kuu sheegayaan, ay kuusoo qorqorayaan xay tahe? Yaa horumar wacan waxa loo dhaho qabaayo waa inaa horumarkaas gaaraa dhe. Adi kabacdi Atrish Baadiyo iyo xaajigeeda waxay dhaheen calaa muuqaal $35 laga suubiyaa, $30 laga suubiyaa, laakiin hadda ka badanaa laga suubiyaa. Muuqaalka hadduu kuu kala kaco, waxaa laga yaabaa $100 hal muuqaal inaa ka suubisid. Runta aniga doolarka gaalka uu kusii haayo ani ma la iga jaraayo, ma ogdo abaay abo, hal muuqaal 100, 200 inaa ka suubisidaa laga yaabaa. See ku dhehe, isagoo xataa laga yaabo inay 10,000 daawatay aa laga yaabaa 100 inuu suubiyo. Alcumuum lacagta, laakiin maxaa ka horeeyo? Xarbis, dhafar, dagaal. Ani markii dambe waxaan go-aansaday oo aan aad ugu mahad celinaa wallaahi labada wiil ah idiin soo sheegay, Axmed iyo Maxamed, Axmed Maraq iyo Axmed Maxamed Dabaashe. Nayaa naayaha isdhiibin, muuqaalo soo geli, joogtee muuqaalada, sida arday dugsi qur-aan ama iskuul laga sugaayo hadduu hal maalin gembiye macalinkii ka cabsaayo ay wallaahi ii ahaayeen. Labadaasna waxaan ka bartay hawada. Qofaa Ilaahay marka wuxuu kuu gelinaa raxmad. Inta youtuber ah anigoo kalea Ilaahay raxmad kuu gelinaa. Hadda dadaanan aqoonin wallaahi aanan weligay arag aa idiin soo bandhigaa, aan waxaan dhahaa caawiyo. Ayaan dhaweyd markaa barnaamijka CK ka hadlayay, dad badanaa waxay iisoo qoreen "Ani i caawi, ani i caawi, ani i caawi." Malaayiin qof qofka intuusan caawin karin ani waa ogahay, laakiin aniga hadda haddaan dhaho kale qof kasta waa aan caawiyaa, adigana laga yaaba inaan caawimaad kuu diida. Taasaan ka hadlay ani, ma fahanteen? Midda kale, dadku isku qaldin. Qofka hadduu kuu diido caawimaad, xoog ma kulihid, xaq uu qofkan u leeyahay. Ee ani waxaan diidaa adi inta iska kaa gado, adigaan idaawanayo maalin walba idhiiro gelinayo, inta iska kaa gado oo qofkaana aan taariikh u dhigo oo aan commentiga iisoo qoro aan masaxo. Waay u masaxa? Ani dadkaan ma i xukumaan. Dadkan anigaa heerkan inay i gaarsiiyaan kasbade. Dadkan xushmad iyo ixtiraam iyo in maanta madaxa ay isaartaan anaa isi soo gaarsiiye. Ayaga haddaan ayi kalaam ah ma i jeclaa lahayn. Ilaahay marka waxaa uga cabsataa keliya, yani bini aadan ha ka cabsanin, Ilaahay ka cabso, taasaa muhiim ah. Qofka bini aadanka ixtiraam, laakiin ma ahan inaa bulshadii aan iska qarinaa inta dhaho Qofkina taariikh u dhigo. Wallaahi ani dad waxaan dhahay share aad ma idiin suubi karo, because waa aan iloobaa. Wiilkii hadda aan marka ugu dambeysa soo bandhiga, wallaahi anoo muuqaal suubinayo kusoo aado. Qofkii saas kusoo aado kama xasdo, laakiin hooyaan ahay. Maalmaha qaar wallaahi alcadiim intuu nuunahayga yarkaa hurdaaya aan muuqaal ku duubaa, sababtoo ah isagoo ag joogo ama xaajigaygu joogin, ama marka qaar telefishin wax yar biririf u shido aan duubtaa, sababtoo ah telefishinka xataa ma fadhinaayo, mobile maaha telefishinku, wuu iisoo or ordaa. Adigu marka waxaa lagaa rabaa xarbis. Qofkii ku gumaysto oo wax kuu qaban waayo ha niyad jebina, niyad ka sii qaad. Meesha lacag waa taalaa, dhegta soo dhibci, laakiin lacagta waxaa ka horeeya dadaal, dhafar, tacab, camaadsi, gumaysi, laakiin waa guuleysane. Waxaana ku guuleysanee fiyuuskaaga ha fiirinin, waa la idaawan waaye ha dhihin, ha niyad jebin. Mar walbo adi is dhiirogeli. Qof walba zero kasoo bilaabay. Ani 150,000 oo qof maanta igu xiran tahay, muuqaaladeyda qaar 1 milyan ay kusii dhow yihiin, oo mid 1 milyan nuskeed uu dhaafay, mid kalena daraad 1 milyan uu nuskeed xiray. Waxaan kasoo bilaabay 35 qof, ya 35 qof inaan habeen maqrib muuqaalkaa soo geliyo, waaga duurkii uu iigu gaaro. Marka wax badanaa la kulmee, dadaa luuqa ugu diray, waxay kuleeyihiin naayaa maxaa aa wareejinaysa, igala tag. Lama niyad jabo walaalo macaan, waa mahadsantaa, xoog kuguma lihi. Qofkii aa isleeda wuu ku caawin karaa, caawi dheh. Kii kuu diidana dhiig ka qaad, dhiirigelin ka qaad, hore u soco. Hooyooyinka weliba, hooyooyinka iyo wiilasha bayaan ka reebini, iyo qof walba oo isdhiig kara, taalantina waa leedahay meesha, waxaa kusoo gudbisina waa leedahay. Meesha waa meel laga shaqaysa karo, ama 500 ka shaqaysayaa, ama 1000 ka shaqaysayaa, ama 2000 ka shaqaysayaa. Been ma idin sheegaa, YouTube waa meel dhaqaalo laga suubiyo, waa ganacsi guuleysanaayo hadduu kuu hormaro. Marka ka faa'iideysa, waxaad waalidka aad wax uga qabane, walaalaha aad uga qabane. Haddaa marwo tahay oo biilkaaga aa qaadatid, waxaa la yiri keen waxay ka fiican tahay hooyadaha maalin wax usoo baahanay, aabbaha wax usoo baahanay, hooyii aabbaa biilkaaga baahanay, wax badanaa ka qabsanay. Ma fahanteen? Adiga noloshaada wax badan uga qabanay. Marka waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin idiin noqoto. Caqabadaha aa la kulmaysiina yaysan idin niyad jabinin. Editinka hadduu ku dhibo ku xarbi, caawimaada hadday ku dhibto kii ku caawi waaye ka tag, kii ku caawi kala raadi. Laakiin waxaad ogaataa oo aan kugu soo celcelinaa, wallaahi in lagu caawiyo waxaa ka awood badan adiga inaa muuqaaladaada joogtaysid maalin walbo ama maalin dhaaf ama saacad fiican. Haddaa muuqaalkaaga soo gelisid, dadka way kugu xirmaayaan. Mid kalena ogow, waxaa laga yaabaa qof aa adiga shala tuugsatay ama sheer aad kuu suubiyo walaal fiican noqday inaa beri ku hormartid. Aad waxaan ugu mahad celinaa Ilaahay subxaana watacaala 100%. Mar labaadna idinkaa idiin mahad celinaa dadkayga quruxda badan ee igu xiran, sababtoo ah dad aan dhihi jiray ilaahayow 20,000 ay haysataaye ma ii gaarsii kartaa, wallaahi maanta wax badan aan ka subscribe badanahay. Marka aabahey waxyaabo Ilaahay aabahey cimrigiisa ha dheereeye wuxuu dhihi jiray nalku guriga hadduu ka damo, yaa nalka guriga hadduu ka damo lama joogi karo, gabadhayda nal ay guriga ka tahay. Wallaahi hadaladaa isku dhiirageli jiray kamid ahayd. Hooyaday waxay tiri markaa wadankan soo galaya oo qurbo soo galaya, ilaahow yaa laba iiga dhigo, qeybnaha ii harto, qeybnaha baxdee. Marka maalin qofku soo dhiirigeliyey xataa ama waalidka ama walaalka ha noqotee, isku dhiirigeli naftaada. Waxaad u sheegtaa, ama jaamacad ha noqoto, ama iskuul ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, wax walbo oo la rabo inay guuleystaan cabsiyaa kasoo horeydo, qodxo badanaa kasoo horeeyo, dad kugu qoslaa kasoo horeeyo, dad kula yaabaa kasoo horeeyo, dad ku yasaa kasoo horeeyo. Waxaas dhan dhagaha ka xiro. Waxaa la yiri gacmaha, waxaa la yiri gacanta ku kicisa markaad kuftid waxay ka run sheeg badan tahay gacmo badan oo ku salaamay markaa guuleysatid. Markaad guuleysatid oo magac yeelatid oo yacni ama ganacsi guuleysatid yeelatid oo qof la yaqaano noqotid oo ama wasiir noqotid oo ama xildhibaan noqotid, adigo qof la yaqaano markaa noqotid, dadka dhan waa ku salaamayaan. Laakiin maalinkaa jabhadaynaysid, laa tii mujeedaa halkaasi kasoo hadhadlowsaa, laa kii mujeedaa waxbuu meelahaas ka raaraadiyaa, hadeeruu jaamacad bilaabay, cimrigaasuu ku bilaabay, hadeeray guur gash, dadku waa ku niyad jebinayaan. Waxaasoo dhan dhagaha ka xiro. Midda kalena, Haddii aad mawduuc YouTube-ka la imaato oo rabtid inaad mawduucaas wadid, dadku waxay ku dhihi doonaan baraanki suubi, dadku waxay ku dhihi doonaan vlog suubi, dadku waxay ku dhihi doonaan kursigaan leeha fadhinin, dadku waxay ku dhihi doonaan inaad cuuriyaan tahay, inaad taagan tahay, laguma kala yaqaano. Ogsoonow, 100,000 oo subscribe waxaa xiray anigoo aanan la aqoonin xataa inaan luga leeya. See ku dheh, anigoo aanan la aqoonin inaan luga leeyahay. Aadna waxaad u mudantihiin sharaf, ixtiraam iyo cisi, sababtoo ah intaas aan anigoo fadhiya idinla soo fadhiisanayay, weligiin iima aydan soo qorinaa heedhe kursi leeba ku fadhisaay adigu ma kacdid miyaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee gabadha qalanjada ahoo quruxda badanoo hadda soo baxayso, shidanoo kala kacsanoo dheeladaa ina aana waay aragteen. Meeqa sanaan jiraan idin dhaa amaan sanadyada la wada sheegta sheegtaa? Maya, dadkii annaga haddaysan naga waaweyneyn, war ma hadli karee. Qaar haddaa is ag istaagna aan gabar yar ku noqaaya, waxay si kaa leeyihiin. Haddaad tiraa meeqa sanaa jirtaa, 25 sanaan jiraayo, 24 sanaan jiraayo, 20 sanaan jiraayo, hadday ila istaagtan anaa gabar yara. Alcumuum, meesha dhaqaalaha yaalay ka faa'iidaysta, fursado badanaa YouTube-ka yaalo, marka laga faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa inay intaas dhiirigelin idiin noqotay. Ibni aadanna waxaa ka awood badan Ilaahay adoo tala saaratay, adigoo muuqaaladaada joogtaysay. Ogowna weliga iyo Allaha haddii lagu gumaysto ha noqoto midii guushaada aa ku gaari lahayd. Qof bini aadan ah oo ku diiday inuu ku caawiyana waxba xumaan ha u qaadin. Maalinkaa 100,000 gaartaa inta soo fadhiisataa ayaan camal waxaa dhehe midkoo inta ila jooga, midoo xagga joogto, waa isoo gumaysteen, haddana 100,000 aan gaara seko eri aa dhehee, ma fahamti? Marka waxaas waxa waaye, waxaan xasuustaa hadda ka horaan waxaan ka shaqeynaya idaacadda Simba, anigoo wallaahi markaas dhoocil yarna waan ahaa, dugsarana waan dhiganayay, oo garaad iyo da-da hadda igu korta maana lahayn. Markaasaa jidkii inta layga xirtaan waxaan soo maraa Siinaay, Geed Jecel ilaa Siinaay aan u lugeeyaa. Hadafka aan leeyahay inaan gaaro, magacayga le in la barto, inaan gabar shaqaysato le noqdo. 6 bilna waxaa lagu shaqeeyaha lacag la-aan. Marka hala sabro. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyey. Intay dhiirigelin u noqotay, farta soo taaga. Qofkii aan awood u yeeshay inaan caawiyo oo aan ismaqalno waa aan caawinaa, laakiin waa qofkii dadaalaya. Wallaahi idinma kala jecli, wallaahi isuukay midaa tihiin, laakiin aniguna hal qofaan ahay, idinkuna dad badanaa tihiin. Inta aan soo bandhigana mid hooyaday dhashay ama aabbahay dhalay wallaahi uusan ku jirin, waa dad un yiri ayaana i caawi. Wiilkii ugu dambeeyey wallaahana weligeyna meelo istaagin aqoonin, waa qof un yiri caawi. Marka qofku hadduu kuu diido, qofku hadduu dhaqso kuu jawaabi waayana, wallaahi xaqdi iyo xaasnimaha u arkin. YouTube markaa furatid aa ogaa doontaa mashquulka dadka. Laakiin qofka waxaa fiican, walaal kuma caawi karo, walaal share aad waa iska joojiye. Anigaba waa go-aansaday inaan joojiyo, been ma idin sheegaya, share aad inaan joojiyaan go-aansaday. Haddana qof un baan hori waayaayo dadka usoo bandhigaa. Waxaa u joojiyana waxay tahay dadkii lama wada qanci karo, xumaan il ii fahmana ma rabo. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum. Waxaa noo balana beerta lacagta jam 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 inaad kasoo siisatiin. Bye bye.